أقم الصلاة لوقتها.
Asalaamu calaykum.
السماء أوقف فؤادك.
Asalaamu calaykum.
سح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك، فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها، واهنأ بساعات الصفاء، واملأ كيانك خشية، واملأ فؤادك بالرجاء. الله ينصب وجهه، فارغب إليه كما تشاء. عفر جبينك موقنا أن
Walaalo, soo baxna kee masaajidka.
Haa bro, waa kaa daba imaananiyo, sii soco.
Waa kaa daba imaana maaha, mar walba aa ku dhaho salaadna kee, waa kaa daba imaanaad leedahay. Adigoo meesha fadhiya kaaga taga, adigoo meesha fadhiya kugu imaana. Soo baxna kee masaajidka soo dukane.
Adiniyo kuu sheeg, waa kaa daba imaanaa ku dhahay saaxiibow. Tan kale, salaad ma adaa igu leh? Ee baxad salaadaada aad, anaa aqaan waqtigaa dukanaa. Salaad ma adaa igu leh? Ilaahay salaad igu lehe.
Aniga walaalka akhiraa kula rabaa, waxaa rabaa adduun iyo aakhiraba inaad guulaysatid. Marka salaadan waxay kamid tahay waxyaabaha lagu guulaysto. Ee soo baxna keena soo dukane.
Saaxiibow fiiri, shaqa la'aanaa ku heysay, ee kac shaqa yeelaniyo, na kala ilaali. Tan kale waxaa waaye salaada adiga iguma lihid, salaadaada aad, anaa aqaan waqtigaa dukanaya, mashquulka iga dhaaf saaxiib.
Akhi, Ilaaha kusoo hanuuni, Ilaaha kugu baray inuu Ilaahay subxaana watacaala wadadan xunta uu kaa wareejiyo, masaajidka uu ku keeno insha Allah.
Niyo, ninkan walaalkeeya iga soo horbooday niyo, naftu i keenay nafta, waaba ka baashaali laaya. Mar walba duko, salaadeeda maxaa ka galay? Asimaa salaada igu leh ya. Tan kale nin yaraa ahay oo naftu waaba ka baashaali laaya, walaa khaata billaha ka taagana salaada kulu ileeya mar walba. Salaadeeda maxaa ka galay asiga? Salaada soo ilaami igu lahano.
Saaxiib, walaalkaniyo annaga xataa saasuu nagu yahay, wax jira maaha. Waa anaa xataa mar kasta waa arkaa saaxiib, annagii saaxiibayan buuba na salaaminba saaxiib. Ninka nin fiiwmaaniyo anaa ka yaaban baryahan dhan wax uu sameynayo, wax loo adkeysan kara ma saaxiib. Salaad, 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 24 saac salaad. Waniyo shan leheed, asaga 100 inuu nooga dhigan ka yaaba saaxiib. Maalin hore xataa intuu imaada salaada uu dhahay, marka masaajidkee aan dhahay, masaajid wuxuu dhahay anoo masaajid Sacuudi laga adimay ku dhahay salaad intaa laga adimay.
Waraa Xuseenow niyo, adigana maxaa ka leedahay gaygan nafta ii keenaniyo, mar walba salaad dukule ileh? Xuseenow, adaa kula hadlaya saaxiib, maxaa ka leedahay gaagan adigana oo niyo nafta salaad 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 dukule ileh?
Nin walaalka waa saxsan yahay, mar cibaadada iyo khayrka ku kicinaya, walaalka wuu fiican yahay. Qof shanta salaad kusoo xasuusinaya oo maxaa la Ilaahay kugu xiraya mar walba, wax ka fiican malaha. Walaalka wuu fiican yahay, wadada wanaagsan oo kugu tubaya.
Saaxiib rashka, ninkan niyo guriga ka saar, walaalkaa isma dhamaanbe, asaaba ka daranba, wuxuu la imaaday maxaa waaye?
Saaxiib, horta ninka ma arkaysaa? Ninkan saaxiib fiican maa, ninkan weligiis waa loo haya guriga nooga bixiniyo.
Laa ilaaha ila Allah. Ruuxa arka muxuu ahaan ma noolahay? Bismi illaah. Subxaan Allah.
Amray nebiga.
Rasuulku wuxuu dhahay: waxaa lay amray an uqaatila annaas, inaan dadka la dagaalamo, inaan dadka laayo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaa kelimada tawxiidka ay ka qiraan, oo wayuqiimu asalaa, salaada ay ka hagaajiyaan.
Taariku salaadka muslimiinta walaalama aha, bannaankaa layska geeya. Hadduu dhintaan la dhaqin, hadduu dhintaan la karfanin, hadduu dhintaan si fiican loo duugin, qori ayaa lagu jiidaa, qashin qubkaa lagu tuuraa, waa la qabtaa, god inta loo qodaa laysaga ridaa, caradaa lagu shubaa. Xushmad iyo wanaag male. Muslimiinta walaala lama ah, bannaanka ayuu ka joogaa. War taariku salaadka lacanad ayaa ku soo degta. Agtiisa ha fadhiisanin, agtiisa ha seexanin, gabar ha iska siinin, qiimo iyo wanaag uu leeyahay ma lehe. Xaya cala salaadaa la dhahaa, ganacsiyuu ku jira, dibadda ayuu ku maqan yahay, badeeca ayuu raadinaa, beriis iyo badar uu gedi lahaa. Dadkiina waxaa la dhahaa war salaada u imaada, xaya cala alfalaax, liibaanta u imaada. Meel aan liibaan jirin ayuu liibaan ka raadinaa. Xoole adduun ayuu ku mashquulaa. Xoolaha adduunka ah waxay kuu anfacayaan malaha. Xoolaha adduunkaa qabrigaysan kula gelayn, xoolaha adduunkaa qiyaamaysan cadaabka kaa ilaalinayn. Xoolaha adduunka salaada ha uga mashquulin. Qofkii salaad waajiba kibir uga taga, dimada Alle ayuu ka baxsan yahay, bannaankana uu ka joogaa.
أرحنا بالصلاة أيا بلال.
Fiiri, Cumar ibni Khitaab markii la duray ayaa loo yidhi: "Assalaatu yaa amiira almu'miniin." Waa dhaabacoo dhaabacaa ka socda. Waxaa la dhahay: "Amiirkii mu'miniintow, salaada." Qaala: "Nacam." Waayahay buu dhahay, maxaa yeelay xaq kuma laha axad salaada ka tegey oo salaada dayacay islaamka. Waa tukaday, Ilaahay ha ka raadi noqdee, isagoo dhaabiciisa uu ka daadanaya dhiig. Maca daalika ayaa loogu talagalay dadka muslimiinta ah saasoo kale inay yeelaan. Maalin ayuu nebiga isagoo tukanaya nin salaamay. Nebigu salaanta kama radinin. Markuu dhammeeyou ka qaaday. Shuqul ayaan ku jiray buu dhahay. Ayadaa shuqul ahoo lagu mashquula, iyadaa loogu talagalay dhibka iyo ciriiriga inaad uga baxdo. Waa mashquulsanahay ayaa taalla maanta. Waxaad ku mashquulaysaa maxay tahay? Sidoo kale ayuu nebigu dhahay: qofkii laba salaadood jamciya cudur la'aan, wuxuu la yimid baaban cadiiman min abwaabi alkabaa'ir, albaab weyn oo albaabaha kabaa'irta ka mid ah. Maantoo dhan howl iyo shaqaan ku jirna, salaada duhur iyo casirka, maqribka iyo cishaha, cishaha la jamcina, tirse ayaa la leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaladdu sidaa ma aha. Dadku waa inay Rabbigood baryaan si uu tawfiiqda u waafajiyo uuna ugu saacida salaada wanaajinteeda. Ileen Ilaahay waa jawaad kariim ah, arxamu araaximiin ah. Hooyooyinkii maanta ma tukadaan, waa taariku salaadiin. Salaadii subxeed ma tukato, canugaa xalay igu kaadi, waa daliisha ay daliilsato. Duhurkii ma tukato, waxay ku andacoonaysaa inay howlo adduunka ka hayso. War xaaladdu sidaa ma aha. Haddii wakhtiga la gaaro, howl kastoo la haayaa la dhigaa, salaadaa loo soo degdegaa, salaada ayaa la ilaaliyaa.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Taariku salaadka markuu dhimanayo, dhimashadaa lagu adkeeya, cadaab xunuun badan ayaa lagu cadaabaa, malaa'ig ayaa loo soo diraa si saxariir oo dhib badan xayaatada uga qaada. Hal salaad ayuu tukan waayey oo diinta Alle ayuu la imaan waayey, ilaa inuu macaasi iyo xumaan sameeyo maahan. Maca daalika ayaa axadka marka uu dhimanayo asagoo daliila ayuu dhintaa. Midda kale, asagoo jaayaca oo baahan ayuu dhintaa, asagoo ooman ayuu dhintaa. Xataa haddii la cabsiiyo biyaha badda oo dhan waxay u tarayaan markaa malaha. Midda asiibaysa qabriga, inta uu ku jiro qabrigiisaa laysku ciriiriyaa ilaa feerihiisa ay iska dhaafaan, oo kuwii bidixda jiray ay midigta maraan, kuwii midigta jirayna ay bidixda soo maraan. Qabriga waxaa lagu salidaa thucbaan iyo abeeso timihu ay ka dhaceen suntasay ugu badatay darteed. Xijiyaalkiisa iyo waxyaabaha uu ku dhibaataynayo ay aad iyo aad u adag yihiin. Aniga abeesaan ahay buu leeyahay. Suuraddiisu waa suuradda racdiga oo kale ama mataqaanaa guguca. Rabbigay ayaa isoo amray saad u dayacday salaada inaan kuu dayaco, in sidaa laguu garaaco. Xilli walboo xilliga salaada la gaara ayuu u imaanaa. Arrimooyinka asiibaaya marka qabriga laga soo baxo, mowqifka la keeno, xisaabkaa lagu adkeeya, Rabbi ayaa u carooda, naarta ayaana la geliyaa. Maalinta qiyaama waa imaanaya asagoo daliil ah oo dulaysan. Ilee Rabbi wuxuu yidhi:
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون، خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Maalinta saaqa iyo dhudhunka la faydaayo, dhibka iyo rafaadka jira darteed oo dadka sujuudda loogu wacaayo, ma awoodi karaan dadkii salaada ka tegey. Waa khushuucsan yihiin, way dulaysan yihiin, dulli ayaa ka muuqda. Sujuuddaa loogu wici jiray ayagoo saalimiina oo bad iyo nabad qaba, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba dhibkaasay leeyihiin dadka taariku salaadiinta ah. Rabbi agtiisa qiimo iyo wanaag kuma lehee, hala dadaalo, salaadana gadaal ha loo bilaabo, salaadana gadaal ha loo bilaabo.
شبكة التقوى الإسلامية للإنتاج الإعلامي تقدم
تارك الصلاة، تارك الصلاة، تارك الصلاة، تارك الصلاة.
ومحاضرة uu soo jeedinayo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
والآن مع المادة.